Fiimo Quujaay, qadiyad ma lihid. Ilmaadeeradaa oo dhiiggooga ku dagaal gashay ayaad ka soo dhaqaaqday. Annaga maxaad nagu soo kordhini? Shar iyo khayr maxaad nagu soo kordhin kartaa? Kuwii dhiigga kuu shubay, 20 jiradii naftooda kuu huray ee dagaal gelisay iyagoo arday ah oo ciyaala iskuula aad tiri xabadda isku dhiga, maantana waad ka soo dhaqaaqday calashaan taxamil la'aan aad, maxaan ku dhahdaayey, taxamili kari weyday. Yaa halkaasaa kaa soo dhaqaajisay? Hunguri calooshiisa nin la sheekaystaa qof maaha.
Ereyga keliya aan anigu la yaaba waxa weeye ee inantii iminka u dambeysay ay weliba iyaduna tiri fikirkii Soomaali weyn waan ka tanaasulo. Niman yahow, horta qof kasta danuu isagu leeyahay markuu waayo muxuu u dhaha fikirkii Soomaali weyn waan ka tanaasulo? Se xaggaa aaday, se xaggaa gashay? Meel ummad Soomaaliyeed joogto kale unbaa tagtay, ma ardul xabash baa aaday? Horta dhalinyarta in maskaxdooda la beegsanaya idiin sheegaya. Maamul dhan, maxaa maamul goboleed dhan oo jira ayaa odhanaya dowladda federaalka ee dhexe waxba inooma ogola, waa ka gogoosan. Oo maxaa ka goosatay? Danaad adigu leedahaa weyday, ma dantii shacibka meel la waayey? Adaa lagu wuri joog waryaa, kaa waa lagaa diiday. Inaad dadkaaga dib ugu celiso Soomaali weyn waa sida Soomaali isma raacayso. Niman yahow, dhalinyarta ka daaya fikirka khaldan. Dhalinyartana waxaan leeyahay, war kuwa wadankan u haraya waa idinka iyo awlaaddii beritoole aad dhali doontaa, cid kale maaha. Maamul dhan oo meel jooga oo nini keliya haysto ayaa raba inuu dadkoo dhan isaga fikirkiisa, fikirku isagu qaba, inuu dadkaasoo dhan isagu ku hogaamiyo. Wallahi iminka tusaale aan hal tusaale idiin soo qaadanaya. Maamul goboleedyada marka loo qabanayo tartanka dhalinyarta kubadda cagta, waxaa la odhanaya may dowladda dhexaynu ishaynaa. Ishaynaa maxay tahay? Ma dhalinyarta kubadda ciyaaraysa is haysa mise adigu shaksi dan aad leedahay isku haysaa? Wallahi dhalinyarta waxaan leeyahay, war wallahi idinka mustaqbalkiina beritooda lagu ciyaarayaa. Ninkan cimri uma harine, mustaqbalkaaga beritoole iyo awlaadaada beritoole ka fikir. Oo erayga ah Soomaali weyn waa ka tanaasule, wallahi iska ilaali. Soomaali way isku imanaysaa gooray noqotoba. Sinjigan Ilaahay baa inoo dooray, inagu maynu dooran, xagga Rabbi buu ka yimi. Cid inaga bedeli karta, cid inaga ka qaadi karta Soomaali horta ma jirto. Ee dhalinyarta fikirka khaldan iyo maskaxda laga tooganayo ha laga daayo.
Soomaaliya habluhu guumaha ku sheegaya waa annaka. Habluhu way gaboobeen, qashinka ha lagu darile waa annaga.
Gabow iyo guumaysnimo haddaad da'daa ku soo gaartay, maxaad garbage dhaantaa? Wallaahi garbage caadi aad. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Saalex, Allaha khayr siiyo, oo dumarka xaqa si toos u gaarsiiyey la dagaalansan tahay naagtan. Naagtan aad aragtaan ee cajuusada ee feeraha weyn leh, xoolo aabbaheed say u cunaysay oy u sugaysay nin taajira ay da'daas ku soo gaartay. Hadda kadib lama guursanayo. Garbage maxay dhaantaa? Naagu waxaa la yidhi mar waxaa gaarayaan da'dooda bakti baan ahay jiida. Naagaha da' waxay gaaraan la yidhaahdo waa baktiga ha la jiido. Waa markay saan oo kale noqdaan oo 40 jir ay dhaafto, 45 years iyo 50 markay gaarto, oy hanti aanay lahayn ay ku bararto, oy da'dii la guursanaya ay dhaafto, yaa raba? Hadda naagtan 50 jir waaye, nin guursanaya male. Waa jeer caadi ah. Waxay dhalaysaa hadda kadib male. Say nin taajira u sugaysa ee u sugaysa ee u sugaysay da'daa ku soo gaartay. Runtana waa dhibaysaaba, runtaa dhibaysa. Hadda 50 bay jirtaa. 50kii waxay ku darsatay qayle iyo saqajaannimo keliya, akhlaaq darray ku darsatay iyo cay. Nin guursanaya maa jir naagsaan u hadlaysa oo da'da singolnimaan ku gaaray ku leedahay? Waa habar cajuusa. Da'daana rabtaa hadda in dahab laga bixiyo oo lacag laga dhiibo oo la guursado. Waxay dhalaysana male. Akhlaaq xumo iyo foolxumay haddana ku darsatay. Akhlaaq xumo iyo foolxumo iyo buurni bay isku darsatay iyo doqonnimo, doqonnimo, akhlaaq xumo, dullinimo, jaahilnimo ee isku darsatay. Yaa ku raba hadda? Sheekh Saalax maxaad ka rabtaa? Waa daaci weeye, gabdhaha xaqa gaarsiiye. Haddaad hadalkiisa raaci lahayd, da'dan hooyaad ku ahaan lahayd meel fadhida oo iimaan qabta oo xishoonaysaad ahaan lahayd. Runtaa kuu sheegaya, aabbaha iyo hooyadaana waa ku hadleeyeen. Say bariis iyo hilib, bariis iyo hilib, bariis iyo hilib, bariis, bariis, bariis iyo hilib, bariis, basbaas, bariis, basbaas, hilib, aleeso, waslad, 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 bariis, waslad, bariis, waslad, bariis, basbaas, moos say kuugu wadan inaad jaar noqoto. Qayle iyo akhlaaq xuma hadda ku darsata haddana. Yaa ku raba? No, no one, my friend. Wadaadada bannaanka ka mar, wadaadada bannaanka mar. Wadaadada maxay dhibay kugu hayaan? Wadaadada xaqay kuu sheegeen.
What is good for you baa lagu sheegay. Adi hadda da'dii waa dhaaftay wax loo sheegay.
Customer 55. Your shower is ready.
My shower is ready.
Midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan haddii idinka laydin qaybiyo.
Suubo afkeedii iyo futadeedii iyo aqligeedii iyo maskaxdeedii iyo dhagaheedii soo maqlaan. Runta idiin sheegaya, suubo hore fulafa oo zero ah waay naagtan. Falastiin waxaa maanta meeshaas dhigay waa tan oo kale, gabar tan oo kale ah oo storygeeda lamid ahaa jirtay oo la yidhahda Aamina Mufti. YouTube-ka iyo buugag badana laga qoro, YouTube-ka taa ku jirtaa. Waxay samaysay wiil Carab ah ay shukaansanayay, jacaylkii ooga baxay, Yuhuudda iska dhiibtay, wax allaala wixii gantaalaha ay kusoo hogaamisay. Carabta eber inteen looga imaaday leeyihiin baaba Yaasir Carafaat, madaxda ugu sarreeya Carabta way la kulantay. Runta idiin sheegaya, islaantaas heer waxay gaartay ay madaxda Carabta la faraysato oo ay la tashato, ayadoo raadinaysa qaab ay ku disho. Aamina Mufti sheekadeeda fiirsada, waa similar to this. Suubo lama aamino. Runta idiin sheegaya, suubo ha aamini. Suubo shuundheer oo siilkeeda la aqli ah oo markay dhalada khamrida ah iyo qaybta qaadka ah iyo baakadka sigaarka isku heshay iyo guswasa say rabta u hadlaysa, markay weydina isbedelaysa, faa'iido ay leedahay male. Qofka sidiisaba hadduu balwad leeyahay waa zero. Balwaddaasuu la aqligay. Nin allaale ninkii balwadda u soxo u durbaantubaya. Aamina Mufti saan oo kale ahayd, inay dhalinyaro isku duuto, dagaalka ay geliso iyo ku jiri jirtay. Haddana dadkii ay shalay garab taagneyd bay baabiisay. Noocaan waay suubo faa'iido bal. Runta idiin sheegaya, suubo siilkeeda u nixi weyday, wallaahi billaahi tullaahi soo dhaarma waxay u naxaysa male. Suubada nuclearka taa waa ka daranta. Suuba suundheer faa'iido male. Suubada lama guursado, lama sukaansado. Naagta haddaad aragti inay suuba tahay, waa u goynaysa. Naagtii laba nin sukaansanaysa ama ragga daba ordaysa waa suuba, waa u goynaysa, faa'iido male. Naag ninkii aragta walaa la ii waran.
Hey, tanba aan ku diido oo weliba intaan kasoo horjeesta aan dhaho waxaan ay ka sheekeynayaan waxba kama jiro. Sheekadan haddeertaan uu Jiheye ka sheekeynayo Farxiyo Cabsiye, horta waxay ka hadashay xaqiiqda dhabta ah iyo weliba maanta bulshadeena Soomaaliyeed halka ay ka baaba'een inay tahay horta maskaxiyan, caqliyan, weliba dhalinyarada inay ka baaba'een oo ay ka dilmeen maskaxiyan, caqliyology, yani caqliyology ahaan in loo baahan yahay in dib loo soo dhiso. Waayo bulshadeenna Soomaaliyeed maanta qofkii shalay intuu qayilay dagaal geliyey ee weli waxaa aragtay bulshada inay meeshaasi ay ku yani waxaa weye dhammaato, qofkii ka dambeeyey oo woo loo dhah inuu maanta waxaa weye yidhaahdo waxaan ka tanaasulay fikirkii Soomaali weyn. Adi caqligaaga bal intaad ka fikirtid, waxaan yani say ku dhici kartaa? Macnaha waan arkayay dadyo fara badan oo afkaar dhiibanayeenoo leh gabadhan iyada waxay uga tanaasushay fikirka Soomaali weyn, waxay tahay oo ay leedahay Soomaali weyn baan ka tanaasulay, oo daacibila masaa maqlaysa haddeertan ay leedahay hadday ka tanaasushay ma Etoobiyaan ba iska dhiibtay? Xaggee aadday runteed? Hadday tiri fikirka Soomaali weyn baan ka tanaasulay, xaggee aaday? Meel dheer maysan aadin, Soomaali un bay aaday. Dadkii u tagta luuqad kale kuma hadlaan, dhaqan kale ma haystaan, diin kale ma haystaan, isku dhaqan, isku af, isku diin, isku xeer baan nahay, meel ma kala jirno. Marka waxa wax la isweydiiye mudana waxay tahay islaantan shalay hogaankii dadku u hayay ku jirtay ee waxa aragtay dagaalka lagu madhay, ee waxa aragtay Gooja Cad ka dhacad ogeedeen, ee dadka yani waxa weye saa aragta loo leynay, islaantii hoggaanka u heysay inay maanta tirahdo si yani basiid ah waan ka tanaasulay fikirka isaga, waxaan iska dhiibay dadkaygii iyo dad yani waxa weye dalkaygaan iska dhiibay inay tirahdo, macquulgal makula tahay? Macquulgal maaha. Marka haddaba marka dhalinyarada iyo waxa weeye muxuu ahaaye dadyowga maanta aan caqliga u saaxiibka ahayn ayay tan fariin u diraysaa oo la leeyahay walaal macaan, meeshan qof walbaba yani waxaa weeye maashaa wa facala, qof walba wuxuu taagan yahay aniga walaal macaan maxaan cunaa? Waxaa la sheegaa qolyo Abgaalka kamid a, waxaa la sheegaa la yidhaahdo xaan cunaa xaan cabaa, kuwa dhahaa, kuwa yani kamid a la sheegaa, inaan sii guda galma rabeen. Marka gabadhan iyo kuwa lamidka ah ee warlordska ah mar walba ogow waa dad caloosho shaqaystayaal ah. Midda kale, midan hadda Jihey uu ka sheekeynaya uu leeyahay gabadhan Falastiiniyadda uu ka sheekeynaya waa runtii taariikh qoran oo dhan uu jirta wey, oo weliba islaan dhan oo waxaan oo dhan yani waxa weye ka dambayso wey, islaan intay maseerto iska duday. Midda kale, dumar ayaa hoggaan yaa ka dhigan jiray, waa un noocaas. Markii la leeyahay dumarka xilalka ha laga ilaaliyo, yani yaysan madax noqonin, diinta Islaamka markay leedahay wax kale kalama jeetid diinta Islaamka.
Waxaa la diidan yahay dumarka waxay ku caqli tahay ninka caawa la jiifato. Dumarka waxay ku caqli tahay tensionkeeda ku caqli tahay. Hadday maanta ay faraxsan tahay, way farxaysaa, bulshadana hoggaankeeda si fiican bay ugu hogaaminaysaa. Laakiin hadday xanaaq iyo diiqadii waxay soo gasho, waxay san kuu gelinaysaa meesha ayada markaa ayada is leedahay afkaarteeda iyo fikirkeeda uu ka shaqaynaya. Maxaa faa'iidaa marka? Fiima Quuje hadeertan maxay dadka kusoo kordhiso? Waxba. Marka anyway, waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed caqliyadooda mar walba inay yani waxaa weeye ay noqoto kuwo caqliga yani waxaa weeye iska dhisay intii la dhisi lahaa. Waxaa weeye bulsho yani mar walba woolo dhisa. Waxaa fiican bulsho caqliyan iyo wixii markaa ayada yani la arko xeer ahaan loo arko inuu xun yahay iska qaban karto inay noqdaan ayaa wanaagsan. Muuqaalka inaana kusoo meeraya adaan kaaga tegaya. Qaybta commentiga waa kuu furan yahay. Intaan midka kulmi doono meel gaarsiiye.